Waa mahadsantahay walaalkay, adiga iyo warbaahinta Goobjoog. Runtii waa sida aan baraha bulshada ku aragnay baan ka warhaynaa, ka wasaarad ahaan iyo ka dowlad ahaan. Wax kale oo yani aan ognahay oo garoonka Beledweyne inuu aan hayn ma jirto.
Waa gartay, laakiin sidee ku timid in la yidhaahdo garoonka Beledweyne waa xiran yahay, khilaaf laba mas-uul oo maamul ka tirsan u dhexeeyana u xiran yahay? War oo dee sahlan ma aha marka la fiiriyo.
Wallahi haddi cid kasta oo warkaas sheegtay ama yani baahisay ayaa laga rabaa meesha ay kasoo xigatay in ay caddayn u keento, ama qoraal ah ama oral ah. Marka waxaan ku caddaynaya aniga wasaaradda gaadiidka iyo dowlad, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada dowladda Hirshabelle ah, inuu garoonka Beledweyne si official ugu shaqeyna.
Waa gartay, ma jirtaa adiga iyo madaxweyne ku-xigeenka in meelaha qaar aada isu khilaafteen oo lacagta iyo canshuuraha airboortka ka soo xarooda iyo waxyaaba noocaasa isku qabateen?
Absolutely maya. Waa madaxweyne ku-xigeenka iyo aniga sharciga noo dhexeeyo. Waa madaxweyne ku-xigeenkaygii, aniguna waxaan ahay wasiirkiisa iyo gaadiidka iyo duulista hawada. Marka maba dhici kartaba sabab aan isku yani dhaqaale iyo waxsaas aan isku khilaafi karno. Institutionkeenu waa wax sharci ah, waana yani wax ka qusay karo inaan aniga madaxweyne ku-xigeen aan wax dhaqaale iyo wax lamid aan isku qabsanaa uma jirto. Marka waa arrin yani waxba kama jiraan.
Xaggee laga keenay marka wararkan laleeyahay garoonkii Beledweyne xiran, diyaaradaha UN-ka ay leeyihiin iyo kuwa howlgalka ATMIS qeybta ka ah keliya ka degaya, diyaaradihii shacabka waa la diiday? Xaggee arrintaas, warkaas xaggee laga keena umalaynaysaa?
Walahi dee sababta hadii markii hore aan kuu sheegay, cidda oo warkaas sheegtay aa la rabaa inay yani caddayso. Annagu waxaan ognahay in garoonkaasi furan yahay, si normal ahoo saxan u shaqeyna. Marka maanta aan caawan kula hadlaa, maantii lasoo dhaafin waa ka degeen diyaaraduhu. Weliba waxaa laga qaaday dhaawac maalin ka hor kusoo dhaawacmay deegaanka Qabno oo hoos tago degmada Matabaan, dhaawac kusoo dhaawacmaa laga qaaday. Marka waa ciddaa doontaan weydiin kartaa. Marka waa waxba kama jiraan in garoonkaasi xiran yahay. Yani cidda oo waxaas keentana iyada caddaynteeda laga rabaa.
Wasiir, adiga waxaad ii sheegtaa dowrkaaga ku aadan maamulka garoonka waxa uu yahay.
Waana Kuceli.
Dowrka adiga maamulkaaga uu yahay ee ku aadan maamulista garoomada ama garoonka Beledweyne si gaara markaan hadda usoo qaadno, dowrkaaga muxuu yahay?
Doorka wasaaradda gaadiidku ay leedahay waa door sharci ah oo min labada heer dowladeed ee dowladda federaalka, doorka ay wasaaraddu ay ku leedahay iyo dowlad goboleedyada. Marka waa iska cad yahay. Waa guud ahaan maamulka yani garoomada oo dowlad goboleedka guud ahaan in gacanta wasaaradda uu ku jiro. Marka waa wax dhibuna kama jiraan.
Dhowr jeer waxaa la sheegay garoonkan inay caqabado badan soo wajaheen oo khilaafyo jirjiray darteed ay u xirmeen. Wasaaraddaadu marnaba wax ma ka qaban weyso in khilaafyada noocaas ay wax ka qabato oo soo noqnoqonayo?
Maya niyo, hadee Soomaali haddaan nahay waa caqabadaadka jira wax qayb ka tahay. Marka wax hadda oo gaar ah oo la dhihi karo garoonkaas ama garoomada Hirshabelle gaar u tahay maaha. Marka wixii yimaadana waa la xaliyaa, inta badanna inaanay soo noqonnaa ku dadaalnaa. Marka insha Allah waana sii laba jibaarayna.
Waayahay Wasiir Muusow. Wasiir Muusow, wararka maarata dadka ay qorayaan ama warbaahinta qaar lagu daabacay waxaa ku jira in madaxweyne ku-xigeenka iyo adiga iyo wasaaradda maaliyadda aad isu khilaafteen qiimaha lacageed ee diyaaradaha gaarka loo leeyahay ee garoonka ka dega ee shacabka ay raacaan laga qaado, cidda maamulayso iyo cidda gacanta ku dhigayso. Arrinta laysku haysto waxaa la leeyahay waxyaabaha noocaasa qayb ka ah. Marka waxa markii si loo fiiray waa war aada u weyn oo dee mas-uul iyo maamul dhan khilaaf ka dhex jiro oo garoonkaas u xayirmay. Marka taasoo dhan waxaad leedahay wax ka jira ma leh?
Horta hal arrin aan rabaa inaan kugu caddeeyo. Madaxweyne ku-xigeen iyo madaxweyne midna wax oo yani dhaqaale ka galay oo in hadda aad adigu kusoo halqabato maaha. Waa ka weyn yahay. Waa madaxweyne ku-xigeenku in yani loolan dhaqaale yani aad kusoo hadal qabato. Marka waxaan isleeyahay arrintaasi waa waxaa kama jiraan. Wasaaradda gaadiidka iyo wasaaradda maaliyadda door caday kala leeyihiin. Waa laba wasaaradood oo wada shaqeyna ka dhexayso. Sidaad la socotana, dowlad kasto ama heer dowlad goboleed ha ahaato ama heer federaal ha ahaatee, waxaa dhaqaalaha ka mas-uul ah wasaaradda maaliyadda. Laakiin Wasaaraduhu waxay soo xareeyaan dakhliga, waxayna ku xareeyaan wasaaradda maaliyadda. Marka door dhaqaalo oo wasaaradda gaadiidku leedahay waa jirtaa. Marka wax dhib oo hadda ka taagana ma jiraan.
Nooca dee balkaas muxuu yahay haddaad noo sheegi karto?
Wallahi haddii sharciga sheega ma dhib male in hadda aniga qeexaa muhiim maaha oo marka.
Waayahay wasiir, shacabka gobolkaas ku nool baahi weynay u qabaan garoonkaas inuu mar walba shaqeeyo. Ma ballan qaadaysaa in culays dambe iyo caqabado dambe aysan ka imaanin, adoo wakiil ka ah dowlad goboleedka Hirshabelle oo garoomada iyo maamulkoodana maarata dee wasaaraddaada gaadiidka iyo duulista hawada ay qaabilsan tahay?
Waa dadaalaynaa, waa caqabadna ma imaanaysa insha Allahu tacala. Haddii ay timaadna waa xalinaynaa, wax dhiba uma jiraan.
Waa gartay. Wararka brobagaanka aad ku tilmaamayso iyo maaragta waxaa laga soo xigtaa laleeyahay siyaasiyiin ka tirsan isla maamulkeedna.
Maya, waa kuu sheegay, mar kalena waa kugu celinaa. Ciddii laga soo xigtay iyadaa laga rabaa inay caddayso oo aad adiga laftaadu aad ka keento caddeyn ugu horeyso aad ka keento.